Xaquus iyo rajabeel kusoo ilaaday dadaal walba oo suuragal ka dhigayay in ay dib u kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kadib shirkii xubnaha Golaha Mustaqbalka ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo maanta isaga huleelaya xubnaha mucaaradka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siday xaqiijinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inay maanta magaalada Muqdisho ay ka ambabaxaan, iyada oo Deni ku wajahan yahay Garowe, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Muqdisho ka baxaya, sida qorshuhu yahay, xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo qaarkood wafdiga madaxweyne Deni qeyb ka noqon doono, halka xildhibaanada Jubbalandna ay ku wajahan yihiin qaarkood magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Tani ayaa ka dhigaysa in xubnaha mucaaradka ay faaruujin doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo ku ballamay isku imaatan la qabto wixii ka dambeeya 10-ka bisha Abriil, kaasi oo ay sheegeen in dalka lagu badbaadinayo, iskumaatankaasi oo ka dhici doono sida qorshuhu yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa maalmo uun ka hor inta uusan dhammaanin muddaxileedka rasmiga ah ee mudanayaasha baarlamaanka oo ku eg 15-ka bisha Abriil. Sidaasi waxaa lagu qeexay warmurtiyeedkii ay ka soo saareen maalnimadii shalay ahayd xubnaha Golaha Mustaqbalka, kulan ay ku sheegeen inay ku difaacayaan ama ay ku badbaadinayaan dastuurka dalka oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka laga soo tago inay magaalada Muqdisho maanta ka baxayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka ee qaar ka mid ah iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, warmurtiyeedkii shalay ay soo saareen xubnaha ayaa si dhaba quus kaga muujiyey wadahadal dambe oo dhex mara iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasina waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waa la iska faraxsan yahay, waa la iska soo taagaya, waa la iska qoslaya, wax mushkila ah. Bani aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii, arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duumeeya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna. Waxba waa kasoo naas caddaan waaye. Anigu waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminaya. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane de waaba ku talagalay.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka mid ah ragga musharaxiinta ah ee sidoo kaleetana soo noqday ra-iisul wasaare hore ayaa waxa uu madashii shalay isaguna ka sheegay in aan sinaba loo aqbali doonin doorashada halka dhinac ah oo ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qabato, aanay suuragal ahayn in ay aqbalaan Golaha Mustaqbalka. Isku soo wada duubay, xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada waxaa jira dadaalo oo ay wakiilada beesha caalamka isugu soo riixayeen sidii dhinacyada ay dib ugu kulmi lahaayeen, islamarkaasina gebi ahaanba uusan u burburi lahayn wadahadalka u dhexeeya darafyada. Laakiin inay maanta magaalada Muqdisho ay ka baxaan Deni, xubno ka mid ah madaxweynta Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa waxa ay muujinaysaa in dadaal walba oo suuragal ahaa uu halkaasi kusoo ilaaday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo dhamaystirka dastuurka oo ay hadda ku hoolan tahay, laakiin shirka ay qaban doonaan Abriil xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa indhaha lagu hayaa, iyadoo macluumaadyadu qaarna ay sheegayaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo xulan doonaan xubnaha xildhibaanadooda heer federaal si ay u badbaadiyaan siday qabaan hay-adaha sharciga ah oo markaas muddaxileedkooda uu dhammaanaya sida baarlamaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan su-aashaada u galo, hore u galo, sidiisaba dastuurka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran waxaa qaanuunka ku saabsan dalka labada gole ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Marka waa waajib dastuuri ah in baarlamaanku ka doodo wax alle ee waxa dastuurka lagu dhammaystirayo. Waa waajib saaran ay ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Marka waxaan u arkaa inay baarlamaanku arrintaasi ay ka doodaan. Waa ku faraxsanaya inay ka doodaan, la ansixiyo dastuurka haddii aqlabiyadii baarlamaanku ay isku raacdaan.
Waana sharci. Aad iyo aadaan ugu raacsanahay in qaanuunka sida uu yahay loo fuliyo haddii loo maro xeerkii loogu talagalay.
Waayahay.
Inkastoo nagad hadda telefishinadii kulli ka arkayay waa la mariyey, doodii waa la qaaday. Marka waxaa uun dhiman guddoonkii iyo ku dhawaaqistii go'aanka, natiijadii oo cod loo qaadayo. Marka arrintaasi aad iyo aadaan usoo dhaweynaya.
Muhiimad intee le'eg ayuu dalkayaga u leeyahay marka in dastuurka kumeel gaarka laga saaro?
Sida adduunyada ay sharciga caalamiga uu yahaba, dowlad kasta oo dowlad la gelaysa heshiis caalamiya ama qaanuun gelaysaba, waxaa waajib ah waddankaasi inuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo sharciya, si wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed heshiis cilaaqaada loo gasho loo keeno baarlamaanka Soomaaliya, isagu uu ka doodo, kadibna la ansixiyo. Marka waa waajib in la dhammaystiro. Waxaan u arkaa muhiimadda koobaad in dastuurka qabyada ah laga baxo oo 2004-tii ilaa waktigan xaadirka ah weli uu taageen dastuur qabya ah. Waa ku faraxsana waana ku hambalyaynaya golaha shacbiga ee qaranka labada aqal in ay dhammaystiraan dastuurka dalka, maadaama ay mandatekoodii ay haystaan, sharcina u leeyihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsana in laga gudbo dastuurka kumeelgaarka ah.
Waayahay, waxaa jira doodo kasoo horjeeda oo dhahaya xilligan kuma habboona in dastuurka la dhammaystiro, aragtiyaduna ma dhammaystirna. Yaa baarlamaanka kaga mudan inay dhammaystiraan dastuurka oo qabyo qoraalka ka saaraan oo maanta banaanka jooga oo doodaha banaanka jooga ay ku sheegayaan in ay ka maqan tahay meelaha lagu dhammaystirayo dastuurka?
Waa mahadsantahay. Marka hore haddaan in yarka hormarsado, sida dadku ay wada ogyihiin ama dastuurkuba uu yahayba, 15-kii bishii shanaad ama May 2022-kii ayaa waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan oo ay doorteen xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 303 xubnood, 30 xubnood. Baarlamaankaas ayaa waxa uu doortay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha waddanka oo uu ilaa iyo hadda ku yahay madaxweynihii qaranka. Ra'iisul wasaarihii madaxweynaha uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre waxaa ansixiyey golaha labada aqal aqlabiyad si uu xukuumad usoo dhiso. Baarlamaanku marka waa hay'adda sharciga ah ee qaanuunka waddanka haga. Marka baarlamaanka ayaa xor u ah inuu dastuurka dhammaystiro. Sharci dejinta iyo dhammaystirka dastuurka isaga ayaa xaq u leh, waana xubin dastuuri ah oo waajibaad hoos saaran. Ma jirto cid kale oo hawshaas u idman. Waa jiri karaan dad mucaarad ahoo badan, waana jiraan, laakiin dooddu waxay xaq ugu leeyihin maadaama ay xildhibaano yihiin in xarunta aqalka baarlamaanka ay keenaan, sida doodda ay ka qayb galaan. Codka la qaadaya cidda aqlabiyadda ku hesho ayaa baarlamaanku ansixinayaa ama ku diidaya. Aqlabiyad baa lagu tartamaa. Marka cid kale ma jirto, baarlamaanka unbaa ansixiya. Qofkii mucaarida oo waa loo baahaya mucaarid in la helo iyo muxaafid, baarlamaankuu tegaya, waa doodaya. Laakiin qof banaanka ka hadlaya dhahay aniga ayaa saan ah, Soomaaliya arrintaasi muddo dheeray kusoo baaba'sanayd dowladnimo la'aanta ka dhacday Soomaaliya ilaa 35 sano. Dastuur qabyaa laguma sii jiri karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa golaha shacbiga inay dhammaystiraan dastuurka.
Waayahay, waxaa doodaha qaar ay u dhigan yihiin in dowladda xilligan oo waqtigeedu gabagaba yahay dastuurka ay dib u eegis ku sameyneyso oo ay kaga mashquuleyso in dalka looga gudbo maraaxisha kala guurka ah oo dalka doorashadiisa diiradda la saaro iyo qaabka ay noqonayso. Doodahaas maxaa jawaab u noqon kara marka loo eego dastuurka xilligan dib u eegista lagu sameynayo?
Sida aan xogogaal ku nahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, qof kasta oo musharax Soomaaliyeed ahaa xilligaas, waxaan u malaynaya ilaa 30 musharax madaxweyne ahaayeen. Nin walba baarlamaanka hortiisa wuxuu ku ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiinayo. Ilaahay hortiisana uu ka ballan qaaday, baarlamaanka hortiisa uu ka ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeedna uu ka sheegay. Way duuban tahay, wax qarsoon maaha, waa yaallaan. Kolleyba dalka qof baa madaxweyne ka noqon lahaa. Ilaahay wuxuu nasiibkiisa ka dhigay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo dadka hortiisa ku ballanqaaday. Marka waa waajib dastuuriya, waa waajib qaran, waa ballanqaad axdi Ilaahay agtiis uu ka galay. Ummadda Soomaaliyeedna baahi weyn ay u qabtay in dastuurkana la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeedna dib loogu celiyo codkooda inay qof iyo cod, qof walba qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto waxa uu leeyahay. Marka waa ku guubaabinaa dowladdu mandatekeeda ay haysataa, baarlamaanku mandatekiisu haystaa, madaxweynaha mandatekiisu haystaa. Hadday ka dhiman tahay hal maalin iyo hal saacad shaqadan, waxaan xaqiijinaynaa oo aan ogahay in muddo 3 sano iyo bar ah madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba ay ka shaqeynaysa sida dastuurka loo dhamaystir lahay. Waa la soo waday, waa la keenay, hadda meel wanaagsan maraa. Dhamaystirkiisa waxaan sugayna maalinta Arbacada in Soomaaliya ay yeelato dastuur dhammaystiran oo dowladdu ku shaqayso, adduunyadana lagula shaqeeyo.
Waayahay, Cali Baashe, dhanka kale doorashada dalka ka dhici jirtay ee madaxda isku bedeli jirtay waxay ahayd mid dadban oo iyadu ay soo xulaan ama baarlamaanka odayaal ama qabiilada ama maaragtay dad gaar ah. Haatan dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa in taladii shacabka loo celiyo oo doorasho qof iyo cod ah dalka la wada gaarsiiyo. Muhiimadda dalka yaga ay u leedahay arrintaasi bal wax nooga sheeg.
Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, anigu maaha qof dowladda ka tirsan ama u shaqeeyo. Waxaan ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee dalkeeda iyo dadkooda iyo diintooda u naxayo, dalkuna inuu horumar gaaro. Dadkaasaan ka mid ahay, dowladda uma shaqeeyo, afhayeenna uma ihi. Marka waxaa weeye qofka waxaa la rabaa sida su'aalka dambe Soomaalidu tiraahdaa. Waxa marka ugu horeysa waxaa marag madoonta ah doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee la qabtay, doorashada deegaanka, sida quruxda badneed ee amniga leh ee ugu nabdooneed, aysan dhibaato uga dhicin oo qof walba codkiisa ku dhiibtay oo doorasho caalamkoo dhan ay fiirsanayeen ama daawanayeen ay tahay. Dhibka ugu weyna ee maalintaas meeshaas ka yimid uu yahay nin shacbiya oo nin booliisa ku xadgudbay, arrintaasna la xalliyey, wax kaloo dhibaato aysan ka dhicin. Taasi way caddaha dalka in laga qabanayo, laga qaban karo oo ay ku habboon tahay inta ugu badan doorasho qof iyo coda, waana ta keliya ee shacbiga Soomaaliyeed ku ciilbaxay. Ninka siyaasiga ah ee ama raba inuu xil waddankan ka qabto, madaxweyne ka noqdo ama siyaasadda meel ka gaaro, wuxuu wax uga heli karaa dadka Soomaaliyeed inuu cod ka helo. Waa soo dhammaatay barnaamijka lagu soo caalamaalay 4.5-kii iyo nabadoonnada, waa lagu soo caalamaalay, muddaa lagu soo jiray. Laakiin dowladdu maanta meesha la rabay dadku bukeen oo qof walba ku haminaya oo doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur dhammaystiran ayaa maanta Soomaalidu uga fadhidaa, Ilaahayna uu kula xisaabtamaa. Marka waa ku guubaabinaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo xukuumaddaba inay ka dhabeeyaan barnaamijkaas isaga ah. Waxaan rajaynayaa Arbacada insha Allah haddii Alla idmo inay Soomaalidu hesho dastuur dhammaystiran ay ku farxaan. Marka ugu horeysa horta waa mahadsan tahay. Xukuumadda xukuumad bay usoo dhibtay waddankan. Xukuumadda maanta joogtaa marka haddaba oo maanta haysata waddanka ay maamulaysa oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynahana uu ka yahay dalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka ugu horeysa ku bogaadinayaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gogasha nabdeed uu furay, mar walba dadka ka wada hadlaan, laysugu yimaado. Waxa weeye waddankaana waxaan horumar ka gaaray xagga dimuqraadiyadda. Waxaa maanta marag madoontaha dadku markhaati ka yihiin dowladdan hadda maanta jirta, dowladdii ka horreysay in aysan siyaasiyiintu xor ahayn, diyaarad raaci karin, shir qaban karin, guryaha laisku weerarayo, meel walba laisula taagnay. Dowladdani waxaas kuma shaqayso. Dowladdani dadka xor buu yahay, wuu hadli karaa, wuu doodi karaa, sida shirarka lagu qabsado, dadku ugu kulmaan, dadka ka aragti duwan ugu kulmaan. Waxaan tusaale gaaban usoo qaadanaya maadaama waqtigu ciriiri uu yahay. Madaxweynaha waxa uu la kulmay dadkii ka aragti duwanaa oo mucaaradka ah. Tusaalihii ugu dambeeyey ay ka qabeen dastuurka dadka siyaasiyiinta ee caanka ah uma baahna in la qariyo, waa muujinayna waraysigaan uu ku sheegaya ra'iisul wasaarihii hore Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Safiirkii hore, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, danjire Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale, markay ula tageen madaxweynaha ay hor fadhiisaneen, dastuurka kala doodeen, wax ka doodeen, waa laisla qaada, baarlamaanka lagu celiyey. Baarlamaankiyaa dib uga fiiriyey wixii laisla gartay, kadibna waa la hagaajiyo, baarlamaanka hagaajiyo saxay. Sideedana madaxweynuhu dee ma amro baarlamaanka, ra-iisul wasaaruhuna ma amro, waa hay-adda sharci dejinta, iyaga ayaa xaq u leh, waa loo gudbiya aragtida kala duwan, ayagaana markaas dood geliya, ka hadla, markaas kadibna cod u qaada. Marka baarlamaanka hawshiisana waa wataa, madaxweynahana waxaan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha la kulanka iyo furnaanshaha albaabka dalka in laga hadlo. Laakiin waxaa la joogayaa 2004-tii dastuurka waagii la ansixiyaa la joogaya, xagga loo dhaqaaqi maayo. Soomaali mid loogu talinayo kaas maaha.
Waayahay.
Waa doorasho xor ah iyo dastuur dhammaystiran ay dadku rabaan, wayna taagan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayna inay guul ku dhammaato.
Siyaasadda arrimaha dibadda bal ka waran, maadaama aad haatan dibadda joogto.
Waa mahadsantaha. Su-aashan waa su-aal muhiim oo aad u baahan in la faahfaahiyo, faahfaahin dheer ay u baahan tahay. Tusaalaan usoo qaadanaya, qofka biniaadamka waxa uu wuxuu yahay dhaliil ahna waa la sheegaa, wanaaggana waa la sheegaa. Taasi waa nooca dimuqraadiyadda iyo kalsoonida dadnimo. Waxaan halkan ka xusayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku yimid berigiisii uu isu soo sharaxaya xilkan madaxweyne Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Madaxweynuhu waxa uu ka shaqeeyey intuu kuma soo koobi karayo xukuumaddiisa, deyn cafintii uu dhammaystiray, cunaqabataynta hubkii waddanka ka qaaday, ururka Eastern African Communitygaan ka mid noqonay. Maanta waxaan fadhinaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, 15-ka dowladood ayaan ka midnaa xubin oo aan qabanayba sanadkan bishii Janaayo, bishii hore ee dhammaatay, guddoomiyaha Jamciyadda Quruumaha madaxweynahan ka noqonay, dad safiirka Soomaaliyeed ka noqday. Waxaan hadda xubin ka noqonay African Unitka ayaan kursi ku leenahay. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka, waxaan nala aan xiriir la soo sameynay dowladaha aadka u tirada badan oo waddankeena aad aragtaan amniga siduu yahay, horumarka sida uu yahay. Marka dowladdu tallaabada ay qaaday dunida heshiiska internationalka aan ku nahay, dee maanta magaca Soomaaliyeed waxa uu marayaa meel aad iyo aad u sareysa. Taasna waxay ku timid dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida xiriirka caalamiga uga shaqeeyay waa international, dunidoo dhanna way og tahay. Aad baan uga hambalay. Muhiimadiisa waxaa waaye dadaalka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba intaba horumar weynaa laga sameeyey. Insha Allah inta dhammanna waxaan gaari doonaa sida ugu dhaqsaha badan biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyn, abaaraha bal ka waran, see loo iskugu gurman karaa dalka? Dowladda xaalad degdega ayay ku dhawaaqday, sidee dadka gobolada gurmad loo gaarsiin karaya?
Arrintan waa arrin muhiim. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana watacaala waa bil Ramadaan. Waxaan ka baryaynaa inuu nimcadiisa iyo barwaaqadiisa Rabbi madar kheyr qaba keeno oo ku manafacaadsada ummadda islaamka dhammaan dhammaan abaarta hayso. Dadka Soomaaliyeed waa dad goba, waa dad islaama, waxaan nahay dad isu gurmada. Waxaan arrintaas uga faa'iidaysanayaa, dowlad keliya ayaan lagu hadlay, qof kasta oo muslin ah oo Soomaaliyeed gacantiisa ha fidiyo, ha u gargaaro ummaddiisa wuxuu heli karo, kii biyo dhaamin kara, kii deeq raashina gaarsiin kara, loo gurmado ummadda Soomaaliyeed. Waa bil khayr, waa bil Ramadaan, waa bil cibaado, waa midda ugu wanaagsan ee sadaqada ah. Dadka ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiya, dadka dhalinyarada, qof kasta oo heli kara nus dollar ummaddaas ha ku caawiyo, ha bixiyo, xooggiisa ha ku bixiyo, Ilaahay ha u baryo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo abaarta Allah ka saaro. Yaan dowlad keliya lagu hadlayn, qof kasta oo Soomaaliyeed waa ku waajib arrintan. Berrina Ilaahay waa nagula xisaabtamayaa. Ha loo gurmado dadka walaalaheena Soomaaliyeed abaarta dhulkeena haysato dhan. Aad iyo aad arrintaas muhiim u tahay. Culummada waxaan ka codsanaya, aqoonyahanada ka codsanaya, haweenka ka codsanaya, dhalinyarada ka codsanaya, odayaasha ka codsanaya, qof kasta oo islaam ah oo Soomaali ah meel walba uu joogo inuu gacan ka geysto barnaamijkaas abaarta dadka loogu gurmanaya. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Qoladiinan idaacadahana waxaan idinka codsanaynaa in aad baraarujin ballaaran u samayso wasaaradda warfaafinta arrintaas iyada ah, la gaarsiiyo ummadda soo, hadday noqoto radio, hadday noqoto television.
Meel walba waxaan rabnaa barnaamijkaas inaad qayb weyn ka qaadatiin. Xukuumadda si gaara ayaa waxaan uga codsanayaa in ay arrintaasi boqol jibaarto, cid kasta oo dowlad kasta oo adduunka jirto, siduu ku haddaba aan ka maqlayay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu adduunyada dhan la hadlay. Marka sida ugu dhaqsaha badan cid walba waxay qaban karto ugu muhiimsan hala sameeyo.